Kusuganay gobolkii Togdheer. Waxaynu ogsoonahay gobolkan inay ka jirtay xaalad adag oo iminka muddo soo socotay, hadda ku dhow ilaa 4 bilood. Ee xaaladda biyodhaan iyo waayaha gobolka yaallaa wax iminka cusub oo aynu isu sheegayno. Waxaan doonayaa inaan kaga faa'iidaysto baaqaygan maanta dhammaan shacabka reer Somaliland, khaasatan ehelkii u dhashay gobolkan Togdheer. In hore gacan bay ka geysteenoo wax badan bay qabteen, waxay qaban karayeen. Waxaan leeyahay inta hadhsanna maanta xaaladdu waxay maraysaa xaalad meel aada kulul. Marba marka ka dambaysa waxaa sii adkaanaya xilligii jiyaalkii, waxaa sii kordhaya biyola'aantii, waxaa sii kordhaya biyo abaartii oo oomankii sii badanayo, waxaa sii kordhaya baahidii dadka oo aan maanta xoolina laga iibsanaynin, xilli adagna ay ku jiraan. Qofku neefkii uu soo iibsanaya xoolaha haddii lagama iibsado, uma wada goynayso inuu siiyo raashin iyo inuu siisto booyad. Waxaynu arkaynaa booyaddii mar walba inay si labalaabmayso oo macaishadii kacday oo shidaalka kacay oo wax walba isbedeleen. Sidaa daraaddeed duruufta adagaynu ku jira waxaan leenahay cid kastaa halkii ay joogtaan ka gurmato. Maanta yaan waxba lala hadhin. Ee Soomaalida kuma amaada ninkii dadkaaga wax kala hadho qoodha iyo xaraaba jabtay. Waxaan leenahay maanta aan isku tashanno, aan dadkeenna caawinno, aan gacmaha isqabsanno. Een ha ugu horreeyaan sidii maayarka guddoomiyuhuba yidhi, marka koowaad cidda wax la weydiiyaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Baahida cidda qaadi karta waa Ilaahay. Aan baryada Ilaahay ugu horraysiino. Masaajidadu dhammaan, culimmadu salaadaha shanta waqt, shanta salaadood ha raaciyaan qunuuddii oo ha ka qunuudaan sidii guddoomiyuhu hore inoo yidhi maayarku. Mar labaad waa ku adkayna, waxaan leenahay aynu haddii Alla ka dhiga insha Allah raacina ducada Ilaahay iyo qunuudda, innaguna isku tashano ka shacab ahaan iyo ka gobol ahaan. Sida muhiimkaas aynu arkayno, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka, barasaabka. Aad iyo aad bay hawsha u kulushahay, laakiin siduu hawshiisa u gudanayo. Maalin dhaweyd waanu soo marray, 11-kii habeennimaanu barasaabka soo marray, gurigiisa ku soo marray iyagoo shaqaynaya oo uu sidaa shaqada ugu jiro. Aad iyo aad u barasaabka iyo maamulka u mahadsan yihiin gobolka, waayo waa shaqo adag runtii. Shaqadana cidda qura ka bixi kartaa waa cidda kartida.